Aada u wanaagsan waaye. Waan arkay anigana waxaas dad ba ay tuseen, laakiin markii haddii la fiiriyo markaas sidaan wax u dhahay iyo hadda sidaan wax u dhahay, wax iska kay bedelay ma lahan.
Si wanaagsan.
Waa wax la jarjaray iyo waxaas, laakiin midii aan markii taagnaaya waxay tahay Somali Airline. Somali Airline markii la dhaho, dadku waxay u yaqaaneen waagi hore diyaarad oo caalami ah, Yurub aado, Africa aado, Asia aado.
Si wanaagsan.
Siday kusoo laaban kartaa? Su-aal ah. Su-aasha waa su-aal fiican, laakiin inta aanan jawaabteeda ku siinin, mid baan kuu cadaynay.
Ku soco.
Hadda wadamada dariska nala ah, Kenya Airways aan usoo qaadano Example, Kenya Airways 12-ka sanoo lasoo dhaafay British ayagaa khasaare gelaayeen.
Si wanaagsan.
Hadda sanadkii 2022-dii 290 milyan oo dollar oo khasaare ahay galeen.
Kow.
Waa garata maa? Waana diyaarad oo la sameeyey 40 sano ka hor. Marka aan usoo laabano Somali Airline, Ethiopia Airlines ayadoo dowlad tahay, dowlad baa korka ka haysato badanaa.
Etoobiya laftigeeda.
Marka financialkooda dhinaca dowladda aada looma arko, laakiin Kenya Airways way ku qasban yihiin financialkooda ama dhaqaalahooda inay daawacaan, sababtoo ah dowladda qaar bay leedahay, qaar waxaa iskale dad shacab ah, qaarna waxaa iskale KLM oo Dutch laga leeyahay.
Halkeenaan deganahay Maraykankana.
Maraykankana waa sidii oo kale. Hadda Maraykanka diyaaradahooda badan, intaasoo diyaaradooda leeyihiin.
American Airways.
Hadda American Airline oo kale usoo qaadan, markii la fiiriyo rakaabka ay qaadeen, lacagta ay ka sameeyaan, iyo markii la fiiriyo sanadka markuu u dhammaado rakaabka, ayagaa lacag badan khasaaraan, millions ah lacagta, laakiin waxay ka sameeyaan waxa la dhaho loyalty program. Loyalty program waxaa waaye, waa un adi markii la fasiro, waa credit card camal.
Si wanaagsan.
Credit card dadka siiyaan oo markasta ayaga la duulo. Sanadkiina credit cardkaasaa fee iyo lacag iyo waxbaa laga qaadaa. Lacagtooda ugu badan halkaasay ka imaataa, waa credit card. Bangi camal ay diyaaradaha noqdeen, sababtoo ah adduunkii baa isbedelay. Marka ayaan aada ugu sii dheeraan, Somali Airline baa soo hartay. Dhowr wax baa jiro. Somali Airline, ma aqaan inay dadka og yihiin in kale, lama ogolo inay diyaarado registration siiyaan ama buuxiyaan, ama lama ogolo inay diyaarado inspection mariyaan oo fiiriyaan. Lama ogolo Soomaaliya duuliyayaal inay laysinkooda siiyaan. Waa garatay, soo maha?
Sax.
Xataa videogaas ka hor ah hadda dadka jarjareen waan sheegay, way dhici kartaa laba diyaarad, saddex diyaarad inta lasoo iibiyo Soomaaliya lagu buufiyo in la keeno, laakiin wax caqligaloo soconaya ma aha. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya, hay-adda duulista Soomaaliya ama Somalia Civil Aviation waxay hoos imaadaa ICAO. ICAO oo hay-adda caalamiga oo duulista rayidka.
Si wanaagsan.
Hay-adda duulista rayidka waxay u baahan yihiin hay-ado kol barnaamija hoos imaada la dhaho USOAP.
Si wanaagsan. Oo macnihiisu yahay?
Micnihiisana wuxuu yahay waa hay-adda ayadana oo kormeerid, inay kormeeraan hay-adaha duulista waddan kasta.
Si wanaagsan.
So audit program camal waay, waa inay intay kuu imaadaan ku tijaabiyaan inaad u qalanto Iyo in kale.
ay ku tijaabiyaan inaad u qalanto iyo in kale. Si wanaagsan.
Auditkiiba maanaa marin.
Kow, taas waa mid.
Waa garad, soo maa? Auditka haddaan rabna inaan marno, waa inay diyaaraddu, hay-addaas marka koowaad waa inay bilowdo inay wax sharciyeyn karto, waa inay bilowdo ooy u proof garaysa ama ay tusto ICAO oo kale, ay muujiso inay ay safetygooda ama badbaadintooda, Ilahay wax badbaadiye, inay badbaado tahay dhinacooda duulista.
Muujiso.
Programkaasoo dhan maanaa marin, waxayna qaadataa sanado badan bay qaadataa inaan marno. Marka haddaan diyaarad xataa la keeno, hadda diyaaradaha social media la wadwaday waa waxaan artificial intelligence ama AI-ga la dhaho. Sababta xataa magaca ku qoran xataa waa iska qalad, waa iska arkaysaa, waa wax computer, laakiin wax dhiba ma laha. Anaa jeclaan lahaa, adigaa jeclaan lahaa inaan Somali Airline aragno, laakiin xaqiiqda maanta taagan baan ka hadlaynaa, inaynan adag tahay oo wax muddooyin badan qaadan doonta ay tahay.
Si wanaagsan. Marka waxaad ka wadaa in Somali Airlines ay kusoo noqoto hawada ama shaqayso, shuruudihii laga rabay ee inay buuxiso baa adkaan doonto inay buuxiso, waqti yaroo koobanna macquul maa.
Wakaasa. Ma aha hataa Somali Airline, hay-adda duulista oo Soomaaliya ama Somali Civil Aviation waa inay shuruudaha ka soo baxdaa oo dhinaca ICAO uga soo baxdaa. ICAO waa hay'adda caalamiga ah.
Si wanaagsan, saldhigeeda iyo dalka.
Saldhigeeda waxa uu yahay Ha, Chicago conventionkeeda Soomaaliya ay ku saxiixda 1986kii.
Canada. Si wanaagsan.
Waa garata, soomaa? Marka dhaqaale ahaan meesha ay Soomaaliya maanta maraysa waa ka wada warqabnaa dadka daawanaya dhammaan.
Si wanaagsan.
Ma kula tahay marka hadda 2022-dii baan dhaha Kenya Airways 290 milyan bay dowladda dhabarka saarata. Ma kula tahay marka dowladdeena inay dhabarka saaran karta lacag intaa la eg?
Laakiin jeexo, maxaa diidaya inaynu afar diyaaradood ka soo gadanno, magacayaga ku buuxsanno, ku buufinno, rakaabna aan saarno?
Intaas waa samayn kartaa.
Maxaa loo diidaya marka?
Waa samayn kartaa. Waxaan kuleeyahay ma register garaysan kartid haddaa rabtid oo intaa bas inaad Soomaaliya kaaga dhex shaqeyso, inta Muqdisho ka baxda Hargeysa, Hargeysa to meel kale ay aad aado. Dhaqaale markaa ma samaynayso, ilaa wixii waxaan u samaynaynaa dhaqaalan in laga helo oo wixii ayaga iskabi karaan.
inaan
Tan kaleetana xoogaa waxaan u samaynaynaa pride ama wadankii in la dhaho sharaftii iyo cisadii wadanka.
sharaftii
Laakiin waxaa ka horeeya wax kaste dhaqaalaha ka horeeyo.
Kow.
Waa garata soomaa? Dhaqaale ahaantii baynan keenaynin, sababta hadda Soomaaliya weyba jiraan hadda diyaarado ama waxay ka wada register garaysan yihiin sida Jubba ama Premier oo kale kulligu ama Ocean oo kale, waxay ka register garaysan yihiin Kenya, Soomaaliya ka dhex duulaan. Marka kuwaasoo kale haddii inta lagu buufiyo, lala hadlo, laga iibsado, way dhici kartaa. Laakiin wixii waxaa waaye ma tahay wixii aan isku ogeen? Ilaa su-aasha waxay Somali Airline ma tahay heerkii waaye marka su-aasha taagan.
Marka hadalkaaga adigu markii aad ka dhawaajisay waxaad ka wada sida hadalka dhahaysid.
Haha, markiina waaba sheeg, markiina dadka u caddeey waxaa iri.
Marka ma shalay baa saxdan mise maanta saxan tahay marka?
Labada waan saxnaa. Waa garata soma?
Ee
Shalay intii aan iri oo inayna macquul hadda ahayn haddadan la joogo baa maantana dhahaya.
Duruufahaa jira awgeed.
Duruufaha jira awgeed. Xataa waa markaas aan sheegayna intaas baa un iri.
Si wanaagsan.
Laakiin dadki dad baa ama hunguri ha ka galo ama wax ka galo, waxba intay iskor saar saaraan wax kale ha laga fahma dhahayaan, laakiin runta marna meel ma aado.
Si wanaagsan. Marka hadda waxay sheekadu kusoo biyo shubanaysaa, way adkaan doontaa in dowladda Soomaaliya hadda jirta ay dib u dhaqangeliso diyaaraddii weyneyd ee Somali Airlines, shuruudaha jiro oo ay adag tahay in xilligan la buuxiyo.
Ha, haddii laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Somali Airline maxay tahay? Somali Airline waa isku raacna, soo maaha? Waa diyaaraddii u duuli jirtay dibadaha.
Wadamada.
Taasoo kale.
Si wanaagsan.
Taasoo kale aad iyo aad bay u adag tahay. Wax hadda maanta dhacaaya ama July 1st ama beri dhacaaya male. Way dhici kartaa, waa kugu celcelinaya diyaarad marka horena waan dhaha lasoo buubuufiyey ama diyaarad la keenay ama hamiga wuu jiri karaa, dhib male, bini aadan baana, hamiga waa lahaan karnaa. Laakiin midda taagana waxay tahay shuruudihii ka horreeyey oo registrationkii markii lasoo sameeyo bay tanna imaani. Kabacdina wixii waa in la tusaa inay wixii dhaqaale laga helayo. Aniga waxaa ilaa waxaan aniga waan ku dhex jirin, waan arka maalin kasta.
Si fiican.
Dhaqaalaha hadda diyaaradaha maanta joogo aad iyo aad bay u adag tahay. Hadda ani kambanigaa u shaqeeyo 100 sanuu jiraa.
Si wanaagsan.
Waa fahansanaa, ma isbarbardhigeeno.
Nacam, ha.
Wadan xooga hormaraan joognaa. Ha, laakiin waxaan ka wadaa kambaniyaal baa saa kaaga soo horreeyeen. Hadda Brito mid kalaan kuugu daray. Diyaaradda caalamiga ah oo ugu dambeyso adduunka la sameeyo, diyaarad caalami ah.
Dee dunida ku kala goosh.
Dunidu kala Emirates Airline waaye, waxaana la sameeyey 25, 30 sano ka hor.
Si wanaagsan.
Diyaaradda ugu dambeysa oo la sameeyey oo waxaan ka wadaa caalami ah.
Caalamiga.
Emirates anagoo ognahay waddan qani ah inuu iska yahay, ayaga xataa ma samayn. Singapore Airline baa intay imaaday gadatay, u samaysay, kabacdi markay 5 sano haysatay bay dowladda Emirateska ka gaday. Ayagoo xataa dhaqaalihii haystaan.
Dadka aaminsan adigoo asalkaagu Soomaali yahay inaad dhanka diidmada ah su-aashaas ka raacday ee dhahaya waa ninkaasi Soomaalinimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed buu kasoo horjeedaa, maadaama uu leeyahay ma dhici karto, maxay kula tahay? Si khaldan
Waxaa waa ka wadaa aniga anaa kaa jecel Waxaan anaa ku dhex jiro dadkan soo wada Qaylin ama waxaanoo kale dhahayaan anaa ka jecel, laakiin aniga waxaan ogahay xaqiiqda meesha taalla.
Si wanaagsan. Qaylinaya. Waa gartay. Dee su-aashaas daba socdaay kolley dee dhowrkii maalmooda u dambeysa maada nasan oo dadkii haddii aqoontii aysan jirin dadkii seeflaboodka ayaa kusoo batay ama been quutayaasha ahaa. Dadkaasi makaaga yimaadeen fariimo ay kugu dhaleecaynayaan, kuwa ay kugu aflagaadaynayaan, kuwa ay beenaal kugu tilmaamay, kuwa ay xataa darajadan iyo xilkan aad cilmigaad usoo barateed maanta duuliyaha sare tahay ay su-aal ka keeneen?
Su-aal wanaagsan waaye taa. Marka horta aniga qaybtan social mediaha aan ku jiro oo kale, runtii kuwaasoo kale iyo kuwa lamid inay jiraan waa ogyihiin, laakiin sababtaa uma soo geli, umana jawaabi, weligay uma jawaabi.
Si wanaagsan.
Meesha aniga waxay iga tahay education ama dadka inaan wax inta aan ani aqaano, wax kasta garan maayo mogta, Inta aan aqaano inaan u faa'iideeyo.
Si wanaagsan.
Waa garata soo maaha? Hadduu marka qof wax kale ka dhigo, Wax haddii aniga saama igu yeelan karta ma aha, sababtoo aniga waan ogahay waxay niyaddeeda meeshay taallana waa ogahay.
Si wanaagsan.
Marka laakiin waa aragtay oo wix baa la babedelay, waxbaa la caytamay, dhib ma lahan. Qof caytamay afkiisa isagoo ku yaallaa.
Si wanaagsan.
Ha okaasa.
Waan uga gudbaynaa maadaama aad tiri in dayuuradii dib loo soo celiyo howlo badan bay u baahan tahay oo inay hay-adaasi duulimaadka qaabilsanay ku qanacdo shuruudaheedii iyo ammaanka hawadaas iyo waxaas. Gartay, dee laftigeeda duuliyaal baa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay dowladii hore ee Soomaaliya markii laga hadlayo civil aviationka ama dadka shacabka diyaaradaha ay qaadaan ama duuliyaasha wada ama baylada way ku yaraayeen, militariga u badnaa.
Waa runta.
Sidee baynu u heli karnaa duuliyaal xilligan la jaan qaadi kara aqoonta iyo cilmiga teknolojiyada oo Soomaaliya oo loo sii diyaarin karo shirkadaasi marka la dhaqangelin doono?
Waxaa loo diyaarin karaa shuruudihii ka horreeyey hay-adda duulista oo Soomaaliya inay inta ka soo baxdo waayo. Kow, marka ugu horreysa waxaa waaye in iskuulladii la furo.
Kow.
Iskuulladii markii la furo, macalimiintii la keeno oo meelihii kaleeto kasoo qaadoo kale, runwaygo kale, meesha diyaaradda kusoo degtoo kale la hagaajiyo oo auditkii la sameeya ama kormeeridii ICAO ay soo diraan, USOAP ee hay-addaas lasoo diro oo badanaa dhowr sanay qaadataay wixii lagu baaso, markaas ardaydii la tababari karaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Markaasa xataa British hadduu soo istaago uu dhaho anigana diyaaraddan baranaya, British oo kaalay, luuqadda Ingiriiska mataqaana, hawa imtixaankii lagaa qaadi, duulyo lagaa dhigi karaa. Kabacdi baan dhihi karnaa diyaarada aan soo iibsano, dadkii waan haysanaaye. Laakiin ka waran haddii aan dhaho dabaqaas labaad baan fuuli, laakiin jaraanjar iyo elevator inaan mid taabta ma rabi, inaan inta boodo daaqada ka galaan rabaa.
Way adag tahay.
Way adagta, anaa meesha ku jabi. Marka intaas le waaye.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay waxba waxbaa ka horeeya.
Waxba waxbaa ka horeeya.